Kulan ay maanta isugu yimaadeen culummada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera ayaa waxa ay ku dhaliileen hadal maalintii Jimcihii uu yidhi wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Barre Ducaale xilli uu xarigga ka jarayay masaajid cusub oo laga dhisay xaafadda Busley ee magaalada Mandheera. Hadalka uu yidhi wasiirka difaaca dalka ee ay cambaareeyeen culummada Ahlusunna ayaa ahaa sidan.
Oo de imaamiinta aan naqaane, nin suufi meeshan hanoogu keenin ama qof takfiir meeshan yaa lagu arkay. Hadda waan sheegi ninka fikrad qaa sooma ani meesha waa in la keeno sheekh markuu istaago dado xaasha, Sheekh Calas waa taagan, Sheekh Umuna taagan, culammadaa la taagan.
Culummada Ahlusunna ee ismaamulka Mandheera ayaa hadalka wasiirka gaashaandhigga dalka si adag u cambaareeyay, waxa ayna wasiirka ka dalbadeen in uu ka bixiyo raaligelin.
Waxaan cambaaraynaynaa oon iskugu maadnay meeshaan maanta inaan ka hadalna war gaf ah wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga Kenya uu sheegay masaajid la furay magaalada Mandheera dhexdeeda, khaasatan Buulubusley masaajid laga furay. Masaajidka dhexdiisa khudbad uu ka jeediyey wasiirka ayaa wuxuu yidhi masaajidka laga ilaaliye Ahlu Sunna Waljamaaca, suufiyada saasuu yidhi, weliba ereygaasuu isticmaalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo takfiirka masaajidka ha laga ilaaliyo dhahay, masaajidka maamulkiisana ha la ilaaliyo, dadkaadna ha laga ilaaliyo. Wasiirka marka ugu horreysa waan cambaaraynaynaa. Intaanan cambaaraynin ka hor waxaan u sheegaynaa inuusan taariikhda Ahlusunna Waljamaaca uusan ka warhaynin. Ninkii taariikhda Ahlusunna Waljamaaca nin aqoonta diinta ay ku yar tahay inuu yahay ayaan kulka hor u sheegaynaa. Sababta waxaa waye Ahlusunna Waljamaaca diinta asalkeedii waay, dadka diinta asalka u ahaay waaya. Nabiga laga soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam, a'immada islaamka oo dhan, afarta madhab oo islaamka, macnaha a'immada islaamka oo dhan, inta diinta islaamka madax u aheed oo dhan kulli ka soo shaqaysay waxay ka mid ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Taas marka waxaa ku kaliftay inuu yidhaahda masaajidada ha laga ilaaliyo, taariikhda Ahlusunna wax kama yaqaano. Horta saasaan leenahay. Midda labaad, wasiirka wuxuu sheegay in ummadda Kenya, muslimiinta Kenya, gobolka Waqooyiga Bari muslimiinta joogta inuu mas-uul ka yahay oo Soomaalida ah, guud ahaan muslimiinta Kenya joogtana uu mas-uul ka yahay, wasiir u yahay, ummadda reer Kenya dhammaantoodana uu mas-uul ka yahay. Warkaas meesha dhexdeeda sidaasuu ku sheegay, laakiin haddana hadalkiisa waxaa ku cad inuusan matelin muslimiinta gobolka Waqooyiga Bari ee muslimiinta Kenya joogto. Ahlu Sunna waxay ka mid yihiin shacabka Kenya, waxay ka mid yihiin dadka gobolka Waqooyiga Bari degan. Saa daraaddeed marka waxaa waaye ummaddii as mas-uulka ka ahaay oo mas-uulaan u ahay muslimiintan matala uu dhahayay inuusan matelin oo qaarkood mas-uul uu ku yahay laakiin qaar uusan matelin asaga ayaa caddeeyey. Wasiirka waxaan leenahay hadalkaas hadal meel ku dhac waaya, raaligelin ha ka bixiyo. In diinta ma arkaysaa waxaa waaye asagoo wasiirkii gaashaandhigga ah inuusan shacabkii ummadda Kenya degna dhexdeeda inuusan dhexdhexaad u ahayn. Waxaa la rabay ninka madaxda inuu dhexdhexaad ahaado, muslimiinta dhexdooda dhexdhexaad u ahaado. Dhexdhexaad maaha, waa nin ma arkaysaa mowqifkiisa wuxuu ku caddeeyey inaad xisbi gaar yahay, gurub gaar uu yahay.
Wasiirka amniga waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale hadalkii ka soo baxay ayay culimmadu qoonsatay maalintii Jumcadii ee masaajidka gafanihii hore Cali Roobo uu dhisay la furayey. Hadalkii uu isgarab dhigay takfiir iyo culamada Ahlusunna Waljamaaca oo uu yidhi suufiya iyo ha laga ilaaliyo imaamka masaajidka la keenayo suufiyo iyo takfiir. Takfiir waa dadka annagu hadda takfiir nooloo masaajidyo haysto oo dadka horboodahayo oo ma aanan arag, sheeko unbay nagu tahay. Takfiir baa jira shaksi la arkay oo leh wixii la gowraco dadku muslimiinta gowracan cuni mayno, waan aragnay. Laakiin takfiir socdo oo masaajidyo haysto oo ummad hogaaminayo dugsiyahaya maanan arag. Ayagaa sheegi doona meeshay ku arkeen ay awooddaa ku leeyihiin, laakiin dadka loo jeeda waa Ahlusunna Waljamaaca oo takfiirka la takfiirin hayo. Marka waxaan ka xumaanay annaga oo haddaan nahay culimada Ahlusunna Waljamaaca in takfiir.
Oo islaamkii dhan maaragtay ka duwan oo wixii muslim sheeganhayaba gaal u yaqaana in la soo garab dhigo, wasiirku uuna soo garab dhigo.
Kulankii culummada Ahlusunna kadib ayaa waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan Haajir Macalin.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warmurtiyeed ka soo baxay culummada Ahlusunna Waljamaaca oo shalay ilaa maanta shir ku jirtay. Culummada waxay cambaareynayaan hadal ka soo yeeray Jimcihii wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Hadalkaas oo wasiirku uu ka sheegay masaajid uu furayey oo ku yaalla magaalada tani Mandheera, gaar ahaan xaafadda Busley. Hadalkaas oo wasiirku uu sheegay wuxuu ahaa mar uu ka hadlayey masaajidka iyo maamulkiisa, in masaajidka maamulkiisa laga ilaaliyo ama aimadiisa ragga imaamnimada ka noqonaya laga ilaaliyo suufiyada iyo takfiirka. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka. Culummadu waxay cambaareynaysaa in wasiirku isbarbar dhigo takfiir iyo marka ayada Ahlusunna Waljamaaca. Lambar 3, culummadu waxay caddaynaysaa in hadalkaas wasiirka uu yidhi uu keeni karo iska hor imaad bulsho oo aan ciribtiisa dambe lama hadinin. Lambar 4, waxay culummadu ugu baaqaysaa wasiirka in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Lambar 5, waxay culummada ugu baaqaysaa wasiirka in uu ilaaliyo midnimada, wadajirka ummadda islaamka ah, muslimiinta ee Kenyaanka ah. Haddii uu hadalkaasi sida uu yidhi uu gaf oga soo baxay wasiirka, culummadu waxay ka codsanaysaa inuu raaligelin ka bixiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.